Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, asxaab kasta meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo mawduuc aad ii macnaha waxaan ku yidhahdaa ii macnaha i caawiya badankooda inaan aqaanin. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa CTO report. Okay. CTO report muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa inaad haysato, waxaan ku yidhahdaa, inaad la talagelayso COT report. Wuxuu kaa caawinayaa in aad la talagelayso banka bangiyada, hedge funds ama direct marketka aad si easily aad u hesho isbuucdaani. Okay. Aan ka bilaabno, bilaabeynaa US dollar index, lacagta Maraykanka. Sidaad rabto inaad ogaato tahay UIIC futures, ma garatay? Haddii aad gold information ka rabto, waxaad leedahay halaqan si aad u sawirato technical qurux badan uuna weeyo suuqa. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxa ka hadlay. Haddii US dollar index ay bullish tahay, waxaad raadsanaysaa bullish setup. Haddii gold ama commodity ay yihiin bullish direction, waxaad raadsanaysaa bullish structure. Waxaad raadsanaysaa bullish setup. Inta structure waa sugaysaa marka kuu dhamaystirmo si kaa gal si kalsooni ku jirto. Okay, aan markii US dollar index short format kale ku leeyahay, short format kale ku dhahay. Isbuuci hore lacagta doolar Maraykanka waxay ku jirta dhulka. Isbuucan aan fiirino waxay sameynayaan nimanka la yidhahdo bangiyada, waxay ka sameynayaan isbuucan aan fiirino. Okay, waxaa dhan kuma sumoolihid, waxay ku sugaysaa kaliya non commercial. Non commercial waxa weeyaan waa biggest speculators ama hedge funds ama bangiyada waxaa la yidhahdaa, loo yaqaanaa speculators. Okay, those speculators maxay sameeyaan? What you need waxaa u baahanta long. Meeqa long? Long waxna waa buy ugu jira, short waa sell. Long waxay ugu jiraan 18,000 intaano position, intaano position waxay ugu jiraan short, means US dollar index weli waxay sii aadaysaa sell. Maxaan ka wadaa? Total percent waxa weeye, total percentage waa 60 of interest. Tagay intaan 70 iska dheh, 88 yaafka loo iska dheh, 67 yaafka. So US dollar index halkee u socotaa? US dollar index weli waa sell, weli waa sell. Okay, aan marka fiirsano technical perspective. Waxay kaa caawinaysaa ku dhahay inaad ogaato lacagahan si waxaan ogaan marka US dollar index inay macnaha sell tahay. Gold markaas ka hadla markaas Okay, short format hadee ku dhahay gold yaa nimiday. Gold commodity waxa weeyaan intaana position ay laba uga jiraan 3334. Sellna maxay ugu jiraan? Intaana ugu jiraan. So intaana position buy ay furanta ma rabtaa inaad sell ka hesho? That is a question in your mind. Okay, technical perspective-ka macallinkaaga uu ku barin oo gold riixayo muxuu yahay, ama ku bare oo aad adiga lazy ka tahay? You need to ask yourself. So in this case waxaad u baahan tahay in aad from monthly time frame aad ka bilowdo. Waa meesha aan ka helay, aan kala soo baxay, yaa riixay strategy aan 100 trend iska dhaafo. Ilaa inta ku doo trend ku doo ku jiri jiray, laakiin iska daaya. Why? Wixii rabba ka helayaa trendline sawiro, sida hal meel ka sawiro, kadib dhag sharp. Laakiin bir trendline inta ku sawir, kanay jebisay, kanay sii jebisay, kanay sii jebisay, don't confuse yourself. Trade-kana ha ku diray dhibba ha ka dhiginba. Okay, aan marka u tagno TradingView ayaa bilaabay inaan isticmaalo si dadka badan u fahmaan waxaan ka hadlayno. Okay, Euro USD waxaan dhahnay USD is weak. Waxaan dhahnay USD is weak. Waxaan kaloo soo ogahaynaa euro positionada kale ugu jiraan, euro positionada ugu jiraan. Iskaamidina. Okay, waxaan rajeynayaa in aad fahantay. Control F aan leeyahay. One F ah euro soo jeed euro F aan dhahay. Waxaan joogaa marka euro, lacagta euro dadka bangiyada maxay sameeyo haya meeqa position uga jiraan euro? Lacagta euroda waxay uga jiraan euro long format waa kana anan. Marka long waa imisa? 204. Short maxaa uga jiraan? That is a reason ay euro kor ugu kacayso, kor la isaga socdo. Euro USD waad aragtaa inay kor u socoto. Way kor ugu socotaa taas. I will also show you technical perspective. Okay, technical issue-na waa ku tusay haddii aan idmo. Aan TradingView uu tago ama fahmayaan, TradingView ayay fahmayaan. Okay, euro USD waxaan kasoo bilaabeynaa haddii Alla ku qadarayo from monthly. From monthly maxaan haysanaa? Suuq sameeyey impulse, suuq sameeyey Inta triple top ka samaystay, kadib sameeyey impulse, kadib soo galay correction, kadibna siiyey deceleration mode. Deceleration maxaa la dhahaa? Qaacidadan hadda meeshaan waxaan dhahnaa, anaga waxaan dhahnaa ICI strategy. Markii priceka inta jebiyo, impulse ka sameeyo, waxaan dhahnaa ICI strategy. Waxaad u taqaano ma aqaano, laakiin aniga waxaa kamid tahay strategiyada aan isticmaalno oo la yidhahdo ICI. Marka priceka uu jibsiyo structure level, intaas impulse la siiyo, wuxuu sheegayaa bullish, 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 bullish phase. So maxaan sameynaa from there? Maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa marka you want to get retracement, right? Waad lugta kaa adayso. Okay, take the impulse from Fibonacci from there. Halkaas ku qabo Fibonacci-ga. Ujeeda Euro USD ana impulse inta waxay naga siisay wedge pattern. Iyadoo haddana ku muujisay ascending, ascending ku dhex jira. Soo ma ogid? Ascending, ascending ku dhex jira ama wedge, wedge ku dhex jira, laakiin waxaa kaa maqan impulse wave and correction wave. Macalinkan wuxuu ku baray suuqa dhaqaaq sameeyo wuxuu yahay meesha kaleeto waxaa aad u fiican yahay kan. Waxaan rajeynayaa macalinka inuu ku baray impulse correction, kadibna waxaad filaysaa previous impulse hore oo kale ayaad filaysaa. Soo jara marka. Soo jeed, soo jeed, soo tegaysaa Fibonacci, intee tegaysaa? Golden level. Waa inta tegaysaa is a base candle. Fibonacci everything Fibonacci soo been u sheegayo, wax kasta been u sheegayo, laakiin tan hadda haddana inta geysay, inta hadday tagtay shadow go drop, base drop. Maana wata waxaa dhahnaa ICI strategy. ICI strategy ayada muuqaal uga hadli doona kale, laakiin kan waxyaabaha markaad inta hadda Fibonacci saarato ku tuso alasan price meesha imaanayo.
Soo qabso. Okay. Tee structure level.
Buy baad ku jirtaa mise sell?
Okay. Fibonacci 61 oo structure level. Suuqa wuxuu sameeyey dhaqaaq wuxuu sameeyey. Laga soo sameeyey Fibonacci level waa structure resistance break out resistancegan ayuu price soo jebiyey. Markuu soo jebiyey wuu ku noqday, maxay noqotay? Strong supply zone. Okay, ka dhaba marka waxaan rabaa marka casan meesha ay imaanayso in aan helno marka Fibonacci level, Fibonacci level, Fibonacci level, Fibonacci level, take profitka ay macnaha meesha targetka oo sellka soo gaara. Okay, kan waxaa loogu talagalay target one, kan waxaa loogu talagalay entryga directionka u socda. 0.618 Fibonacci level always marka uu ka dhawaaday wuxuuna tagaa targetkiisa oo jabsanay target labaatan 61 suuqa impulse ku jira. Okay, anyway, aan ku marka 127 maxay la joogtaa suuqan intuu ka tegay? It become resistance, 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 finally price broke and historical structure level way tahay jira. Okay, in this case maxaa haystaa marka? Waxaad haystaa impulse ICI strategy oo bullish strategy ah. ICI maxaa la waa bullish strategy dhaqme. Waxay confirm garaysaa priceku mar hadduu jebiyo all the structures. Waana suuqaas is ICI monthly, ICI daily, ICI H4, ICI H1, ICI hebelka, ICI, ICI. Then from there retracementiga Fibonacci soo qabsee, retracementiga ayaan ka galaa. From my strategy I use trend line, trend line smasdriga ayaan hab u duubi doonaa insha Allah si aad forex si simply ah aad forex ma ahaan jirta tiraada. You'll see insha Allah. So hadda maxaa aragtaa? Priceku inuu ku jiro in which pattern? Yes, intay ku noqotay people level. Will the price go up like that? No. Maxaan haysanaa? Nimanka bangiyada ahay inay ugu jiraan sell anaa buy ugu jiraan. Okay, waxaa jirto strategy la yidhaahdo haddii trendiga waxaa go'aamiyo market makers. Market maker ma maqasho? Trendiga waxaa go'aamiyo market makers. Hadda waxaan ku tusay ICI strategy samee. ICI ku tusay. ICI maxaan ku dhahay? Strategy waxaad bisha aad bixiso lacag joogta ah oo strategies $100, haddana weli still struggle. Xog badan caawanayo waxaan ku macallin habeenaasaan arda badan oo aan saaxiib la noqday baa maalmaha markii macallimiintu isku dhadhaceen kadib markay asxaab badan isku isfahanay, sheekaysanay, ama markaa masaajidii yaraan ku shaqaystaa. Markii ii yaraadana waa galaa tradekaas. Marka suuqiyan masuul badan u qabtay yirahdo Waxaan se kaga bartay, waxaan weliga ma arag, waxaan ma tagay ma arag. Suuqan waxaa dhaqaajiyo batan. Suuqa waxaa la rabaa inaad garan karto inuu bullish phase joogo, inuu bearish phase joogo. Bullish phase iyo bearish phase waxaan rajeynayaa inaad garan karto. Bullish phase iyo bearish phase markuu galo waa marka ICI-gan ay diyaar tahay. Waxaan ka wadaa priceku wuxuu jebinayaa, si xoog leh ku jebinayaa all structure levels. Wuxuu sameynaya ugu yaraan laba high ama saddex high. Markuu samaysto ICI-da waxay tahay xaadir, waxaa dhammaanayo hal candle oo bearish ah. Markuu hal candle oo bearish dhammaado, waxaa meesha ka naqatay resistance oo price ku noqday. Waxaa meesha ka noqotay H1 resistance, H4 resistance, daily resistance, monthly resistance. Waxaa rabta. Waxaan rajeynayaa in aad fahamsan tahay resistance inay shaqeyso, support inuu shaqeeyo. Yaa shaqeeyaan ku dhahay tii ku cusbay. Pricekan hadaa tegey uu soo noqday, uu sii tegey, maxay ka noqotay? Double top. Double top waa shaqeeyaa ayaad fahamsan tahay ma lagu baray. Haddana waxaa ku yiri resistance ma shaqeyso. Maskaxdaadu shaqeynaya shaqeynaysa miyaa? Maxaa kaa qaldan? I don't know. ICI strategy waxa weeyaan marka marketku uu jibiyo all time high. Euro USD intay jibisay, haddana waxayna siisay correction, haddana waxayna siisay ilaayaadka dhabka ma yiraahe deceleration mode amba descending channel. Deceleration mode ay noo muujiso. Deceleration suuqa haddii aad aragto asigoo just descending wedge pattern sameynayo, uu laaba rabaa dhaqaaq fiican oo tegin raba. Descendingka in uu saa u socdo maxaa u garanaa? Descending waxa weeyaan highskan oo trendline-ka qabanayo waa in ayna kala dheeraan, waa in priceku oona kala dheeraan, saa trendline-ka oona jaran sida, waa in priceku oona khilaafin oo uu W samaysan. Waxaa loo gartaa priceka inuu dhaqaaq xoog la sameyn, dhaqaaq xoog la sameyn doono. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Waxaad inta ka haysatana ICI haysatay impulsigan. Okay, deceleration mode haystaa. Maxaad sugaysaa? Another ICI, another TMA. Dhaqaaq uu sameeyey, dhaqaaq lamida ayaad filaysaa. Intuu aadaya dhaqaaqaas marka? Wuxuu aadayaa waxaa yidhahdo decision point amba liquidity area. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay pointi aan ka hadlayo. Dib waxaa lahaa drop base drop, drop base drop. There is no supply zone. Intaas ka soko hatee meesha ka soko waxa la yidhaha supply zone miya. Waxaana jooga maanta return kariga labada sano socota tir, labada sano socota, 2 sano socota tir, 2 sano gudaheed ay ku aadaysaa.
Inta meeqa sana joogta? 2016, 2018. Waxaan joogaa maanta liya maaha, ma joogo daily, ma joogo. Waxaan rajeynayaa inaad fahanto patternada. So inta raga baa ugu jiraa ilaa inta suguha. So one year gudaheed hold gareeya trade. They don't want to stress. Inta waxay galeen, they are holding up. H4 tagtay, SNA ii sameysay, SNA ii sameysay, sell si ordoosa. Monthly time frame gaarkii gaaraa ba ugu jiro. Why? Inta aadna trade-ka gelinba, monthly tag, ICI ka haystaa. Okay, weekly tag, monthly, weekly, daily is for direction. Waxaa u jeeda ICI, intaa u jeedna ICI. Why? All structure levelska ayaa price ku xiran. Maxaan dhahnaa? Bullish ICI. Inta marka, okay, daily tag, maxaan haysanaa? Daily ICI. Maxaan ku wadaa? Priceku wuxuu jebiyey all structure levels, wuxuu jebiyey resistance. Resistance. Now this resistance becomes support. Okay, this resistance will become support. So marka igu soo qabo kii mujida Euro USD. Waxaan tegayaa marka daily jooga mugta. Okay, waxaan tegayaa marka daily time frame ka noqdo maalinta iigay soo ma joogo. Okay, taa xoog leh haddaa ishaysay inta support ka sokayday. Tegayaa marka H4, yani entry waaye, entryga intay imaan kartaa waxay tahay nimankii waxaan arkaya mogtahay inay macnaha maxaan ku rahaa ay bullish ugu jiraan oo buyers buyga oo aad u badan yahay, over extended H4 support inta kala sugayso. So the best way waxay tahay inaad u sugto area of value 61 Fibonacci level. No, adaga ma kartaa. Waxay tahay area ay jebisay waa tan mogtahay, area ay jebisay waa taas, ay jebisay waa tana mogtahay, 50 81 kaadi. Area waxay ahayd support oo monthly, daily, everything. Inta waxa weeyaan waa daily ICI ama daily support. Okay. H4 iga from there munaaj iga qaba intaas ka soo mogtahay. Waxay imaan kartaa Euro USD waxay ka buy gareehe area of value. Ay soo noqoto ka buy garehe because here is a daily resistance. Price wuu jebiyey, wuu soo degree, waxay noqotay support adag. Daily resistance become more support. Waxaan sheegayaa inaad fahantay waxaan ka hadlayo. So impulse ay ka samaysay ii sameeyey wuu dhamaado ka soo qabo, markuu dhamaado soo noqonayo saara. Marka waxay soo noqon kartaa Fibonacci 618 structure level la taagan tahay.
Double bottom macquul, biyo macquul, inverted macquul, laakiin it's going to come here go buy. Iman haddana waxaa jirto waxa la yihahdo in order marketka oo macnaha u aado trendinga. Waxaa maamulo nimanka yihahdo market makers. Haddii uu rabo suuqa inuu buy aado, trend is going to go down, wuxuu qaadayaa swing low sameynayaa si uu swing high u aado. Suuqa hadduu rabo isbuuca inuu trendigan buy sell aado, swing high sameynayaa ama stop loss hunting high waxay dhahaan. Suuqaas double top reversal samaysanaya, kadibna qaadanaya. So marka hadda waxaan ku tusay istiraatiiji la yidhahdo ICI. ICI waxaa lagu aqoonsadaa suuqa la yidhahdo bullish phase and bearish phase. Kow, waxaan ku tusay directional perspective taas ku heli lahayd oo usbuuc daa'ima meesha u socda ogaanay adoo la soconayo xarfanta waaweynka oo big institutions. Laba, waxaan ku tusay sida loo isticmaalo markaa hesho everything waa taqaanaa. Waxaan kusoo xasuusiyey keliya uun time wedgeka, impulsiga iyo waxaa ku baray macalinkaaga. Maanta fiiri, daily fiiri, everything fiiri, wax kala soco suuqa muxuu sameeyey. Macnaha waxaa lagu baray suuq buy ah wuxuu sameeyaa higher high, higher high. Suuqa markuu low yahana lower low, lower low. Suuqa markuu low low ku socdo is a bearish phase. So marka uu khilaafo ayuu wuxuu gelayaa suuqaas jihadii loo yaqiinay sell ama buy. Waxaan ku yidhahda anaga pivot breakout. Waxaan dhahnaa pivot breakout. Waxaan ka wadaa suuqa markuu structure khilaafo at a time, macnaha casha la yidhaahdo ICI active noqonayso, ICI active, ICI active ay noqonayso. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay. Okay, adigoo macnaha isku wareerin, anu marka waxaan sameeyaa yaa riixaya. Waxaa hadda lagu baray suuqa markuu ranging jebiyo inuu dhaqaaqa. Suuqa markuu ranging jebiyo inuu dhaqaaqa. Ranging ma ahane, meesha maxaa ka aragtaa? This become H4 resistance. Price broke, retested, become H4 support. Ma fahan? Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxaan ka hadlaya. Suuqa haddii halkan jebiyo ayaa kolkaa bis wedge kan, wedge pattern, wedge consolidation ida wuxuu muujiyey acceleration, muujiyey acceleration. Waxaan karaa bullish phase, bullish phase, bullish phase, bullish phase muujiyey. Fakata huwa jabsado soo retest degree, you go long. طيب, haddii impulsigan impulse waxaa laga yaabaa inuu weli kor u sii socon karo. Markaas waxay tahay 61.8 kore nooga jirtaa, laakiin hadda maadaama kan dhamaaday, high probability inuu suuq soo laabto. Soo laabto iman karaa 50% Fibonacci level ama 61 ama dhaha 50 ma garat ayuu imaan karaa. Kadibna wuxuu samaysanayaa impulsigiisii kale, impulsigan oo samaystay kiisii kale haddana samaysanaya. Sii saaro, sii saaro strategy kale. Fibonacci 61 oo TP2 na koray kaa jirtaa. Levelkan waa ujeedaa, wedge pattern Fibonacci waa ujeedaa. Waxaan rajeynayaa in aad fahantay waxaan ka hadlay. Okay, GBPNZD waxaa soo qabsada GBPNZD maanta iigey. Intaan jawaabta la tegin, waxaan ka haystaa GBP nimanka la hayay. Waxaan leeyahay si aan u ogaado direction perspective-ka what they do. GBP, Control F, GBP, GBP, what they do in GBP. Waxay sameynayaan GBP. GBP waxay sameynayaan, they got long 46 and 61 short. Okay, what they get NZD, New Zealand dollar. New Zealand dollar, they got long 19, 17 short. Oo buy u badan yihiin, TB da sell u badan yihiin, soo okay. So we buy in GBP, we buy in NZD and we sell in GBP. Okay. So maxaan raadsanaa marka? Strategy lama waxaan ku dhahay waxaan raadsanayaa strategy. Inta waan ka arkaa ICI ii sheegaysa in pricekan kor aadi karo. Kow, inta waxaan ka arkaa ICI seller iyo ICI bias wiga ka haystaa mogta. Okay, iyo impulse yaan haystaa oo u baahan correction. Okay, iyo suuq destination ICI wiga ka haystaa keligina. ICI waa bullish ugu tahay, waa haysta iyo high. Institution maxay sameeyo hayaan? NZD ay buy gareeyo hayaan, GBP baa sell gareeyo hayaan. ICI bullish waa haystaa, kana waa haystaa. Okay, inta waxaa ka haystaa double bottom oo daily ah. Okay, ICI na waa haystaa. So waxay soo qotaan Fibonacci. Okay, Fibonacci isoo qabatay structure levelka yaana taagan, structure level la taagan sheeg. This is main structure level. So waxay soo muuqatay inay tegeyso. Orod, orod, 129198 haddana. Okay, Fibonacci markaa saarato marka trendline waa kale ku saaraya, ma trendline saarto. This price broke the wedge pattern.
Fibonacci sharp to the low. Wajida wax gooni ah ma u baahan wajida dalana wax gooniya xitaa ma ugu baahan. Waa kala tira ku sare. Resistance, resistance, broken resistance, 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 price break, give me double bottom, retest again, breaking. Direction perspective waxaa ka haystaa inay GBP NZD GBP sell gareey hayaan, sellerska u badan yihiin, sell u badan yihiin, NZD ay buy u badan yihiin. Technical perspective waxaa haystaa, inta waxaa haystaa ICI, macnada waa daily time frame ICI. Okay, inta waxaan ka haysanaa nafteeda structure levelka M la yidhaha M, price need to test the neckline. Intan waxay tahay waxaa loo yaqaano price wuxuu jibshay wedge resistance, jibshay waxay noqotay support ay noqotay. Waxaan haysanaa horizontal support ama double top, double bottom haystaa. So priceku si xaraarad leh bay leh. Okay, marka Fibonacci soo qabo meeqaan jir hadana markaa qaadaysaa qalaal impulsiga hadduu soo yaaco. Marka waxaan rabaa inaan maadaama aan ICI kore haysto, waxaan rabaa in Fibonacci-gii aan soo qabsado karo. Never complicate things. Vida. Price kal ku yimid historical structure level waxay ahayd resistance. Price broke, become support. Halkuu yimiday structure level. Halkuu aadi karaa new high target. Tale lama saarin, wax ma saaran, wax ma saaran. Xaguu aadi karaa because price broke this wedge. Impulsina waa aragnaa, correction aan dhihi karaa tan xagga tago, soo noqdo, inta kusoo noqdo, inta markuu tago price markuu hadda baxo inta tago. Swing trade perspective inta waxay tahay garab. Markuu xagga tago, soo noqdo, muxuu ku siiyey laba garab iyo madax. Yowdee marka inuu impulse kala dhamaystiro? No one. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxaan ka hadlay. Okay, kaliya waxaad u baahan tahay inaad aqoonsan karto suuqan bearish ama waa bullish. Haddii aadna aqoonsan karin, wax ku tiri mayso inaad kan SND waaye, kan SND waaye tiraahdo. Problem. Maalin lahaa la weydiiyahay maalin waxaa lacagtan euro USD SND xadaa saartay, tanaa saartay, haddana weli waa sii socotaa. Maclo lacagta maxaa raadiyay waa oo dhahay forex waa shaqo ee shaqadaada daacad u noqo. Shaqada daacad u noqo.
Macnaha haddii structure levelka la jebiyo, sida kale la qabso ayuu ka wadaa, saa u fahmay. Waxa weeyaan dhibka jira waxay tahay qaladka asiga ma lahan ee adaa leh. Waxay tahay macallin kasta wuxuu yaqaano ku baray. Waxaa markaas faskaraystay qofka Soomaaliga ah in loo aqoonin suuq bearish face leh ama bullish face leh. That's why aan strategy la ICI la wadaagayo. ICI waxa weeyaan suuqa markii all structure high jabsado waxaa la dhahaa ICI. Oo structure loo jabsado, all structure loo jabsado, waxaa la dhahaa bearish ICI. Inta saas u jabsado, markuu jabsado waxaan dhahnaa bullish ICI. Waxaan dhahnaa bearish ICI. So marka waxaan ka faa'iidnaa retracement. ICI marka aragto, waxaa laga wadaa ICI priceku wuxuu jiidgareeyey. ICI wax kale ma ahan, impulse uu sameeyey iyo wuxuu jiidgareeyey support and resistance traders. ICI meel kasta ku aragto structure oo adaga ka horeeya way jabsato. Markay jabsato waxaan naqaanaa ICI. So daily ICI, monthly ICI, weekly ICI, bullish ICI, bearish ICI. Waxaan rajeynayaa inaad garatay waan ka hadlay. So inta waxaan dhahay waxaa ii taagan bullish ICI. Why? Price wuxuu jebiyey all structure level. Waa bullish ICI. Meeshan baa uga qaba marka waa may. Waxaad sameynaysaa time frame kasta joog soo qabsaysaa Fibonacci level. Waxaad qabsanaysaa lugti price ka kacay fiisa last high dadkiisu fiirsanaysaa, waad eeganaysaa. Waxaa geli karta sell, waa geli adoo strategy kala isticmaala, laakiin ICI strategy waxaa weeyaan waa inaad sugtaa inta price ka imaanayo Fibonacci level. Fibonacci waxaa ka wadaa Fibonacci-dan one waa price wuxuu jebiyey, two wax structure level loogu taalo, three price ayaa ku baaran, four ayaan u wajahay structure level. Waxaa ka wadaa hadda yaallo base structure toos u marmaraysa. So haddii priceka uu sameeyey laba impulse, always lugta koowaad ka qabso Fibonacciga ICI highgay, kadibna ku sug structure level. Fibonacci one structure level may noogu taallaa? Breakout level tan may taallaa? Waa maya. Tan level may taallaa? Waa maya. Tan saddexaad ayaa noo ah structure level. Waxaa kaloo samayn kartaa mar haddii candle koowaad dhamaado, waxaad samayn kartaa inaad ogaato impulse kala gaarayo. Impulse soo dhacay, Inta soo lowga maaha. Impulsiga kale meesha uu gaarayo na waxaa kuu sheegayo Fibonacci level. Tanna ICI ku ahayd Fibonacci level, waa area of confluence. ICI waa haystaa, go long. Waxay ku leeyihiin Fibonacci level soo jibso, Fibonacci level soo jibso, soo jibso. Xitaa Fibonacci loo isticmaalo sida ma aha walaal. Fibonacci ha isku isticmaalin adigoon market structure aqaanin, ha isku isticmaalin adigoon aqaanin impulse correction, ha isku isticmaalin adigoon size-ka impulsiga aan xisaaban karin. Big trouble geli, big trouble, culus culus. That's the reason wax badan ay ardo badan ay macnaha ay dhahaan waa level wax bar, waa been been. Dhibka jira waxay tahay malada dhibkan haysto maanta maxay tahay? Impulsiga xisaabso ha dhamaanoo haa sidaskiisa soo qabso. Impulsigiisoo kale oo dhaqaaqo ayaa suuqa seel soo galaya. Intuu dhaqaaqay ha dhaqaaqo. Look left kii soo qabso, soo kala sameeyo meesha oo ku dhammaanhayaa teegsan limit saas lacag hor kuudo war 15 minute tag, 5 minute tag, every time frame tag, work same, everything work is same. Waxaan rajeynaya inaad fahantay waxaan ka hadlayo. Maxaa ku tusa marka bullish ICI qabso iyo bearish ICI. ICI haddaa maqasho waa cheating system. Cheating haddaa maqasho waa sida bangiyada u tiradeeyaan. Support and resistance arkaysaa inta ka buuxo istaajiga kasoo la jebinaa, waa lagu soo noqonaa. Kii la jebinaa, waa lagu soo noqonaa. Kii la jebinaa, range dhisaa, waa la jebinaa, waa lagu soo noqonaa. Range dhisaa, waa lagu soo noqonaa. Range dhisaa, waa lagu soo noqonaa. Range dhisaa, waa la jebinaa, waa lagu soo noqonaa. Kadib range dhisaa haddana waa la jebinaa, waa lagu soo noqonaa. Waa flat. So the best way waxay tahay ICI, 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 bullish ICI, bearish ICI, bullish ICI, bearish ICI, bullish ICI, bearish ICI. Equal lows, resistance iyo support. Meesha support ku aragto waa meesha uu dan leeyahay ICI meesha ka samaysto. Resistance meesha ujeeda aragto ee ICI soo cararto. Support marka aragto, bearish ICI soo cararto. Waxaa ka wada cabsan shaarbaha lagu qaadan rabaa stop loss. So marka waxaan rajeynaya inaad fahamtay waxaan ka hadlay. Okay, so marka waxaan ka hadlay beriga muhiimadda aan ka hadlay waxay ahayd CTO report, CTO, CO, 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 CO report oo ah direction perspective oo aad keenaysa isbuucaas shaqsi aadayaan. Labo, sida structure loo aqoonsado suuqa. Resistance iyo support ma shaqeeyaan aan been lagu sheegin. Monthly uu jebiyey, uu kusoo noqday. Here is ICI. Kusoo noqoshadaas become resistance, support. This resistance become support. Go long. Impulsigan dhaqan oo kaleeto ka filo. Sometimes, most of the time, suuq markuu saddex high sameeyo inta oo impulsiyaashan hadday yihiin one, two, three, high impulse hadduu sameeyey, badanaa oo ka laabtaa. Hadduu saddex sameeyey, soo laabtay, intuu ka laabtay. Iska ilaali Fibonacciga markaa isticmaalayso.
Inta isticmaal, kan isticmaal. Area of confluence maxaa ka wadaa? Areada shadow code ku jiro ama loo yaqaano bullish order block, bullish order block bearish order block. Asalaamu calaykum saxaaba. Macnaha Zoom yarabto inaad wax yeelato, waxaan doonayaa u fududeeyo. Aniga waxaan aqoontaa isbedelka kan hebel lahaa, kan hebel lahaa, kan hebel lahaa, kan hebel lahaa. Trendline xagga ku dhoob, xagga ku dhoob ku jira, hore ugu jiro, waa ka dhamaatay. Trendline inta saar, inta trendline saar, inta trendline saar, inta trendline saar, inta trendline saar. Waxaa iga ron inta dhan kan waa ICI, kan waa double bottom, kan waa ascending channel, kan waa descending channel, kan waa ascending channel, kan waa hebelkaas destination ii muujiyo haya, kaasaan ii muujiyo haya, saanaa ka raadina. Mafahmin? Suuqaan destination ii muujiyo, ii muujiyo destination, destination ii muujiyo, kan oo bottom iga siiyo, laakiin markaas waa inaa ICI haystaa bisharti ICI inaan haystaa wey, bullish ICI. Haddii suuqan siinayo isna sooma amba ascending wedge iyo descending wedge, bottom bottom ku dhex jira aa lagu baraa. Laakiin goormuu shaqeeyaa? Wuxuu shaqeeyaa markii bearish ICI jirto. Kana goormuu shaqeeyaa? Markii bullish ICI jirto. That's the reason trendline-kaaga markaa loo durdurinayo, structure-kaaga markaa setupka intaad noqonayo, markaan aad wait sugayso, ma u baahnid inaad wait time sugtid. Keliya ICI aan hadda kuu sheegay backtest garay. Ha aaminin qof wuxuu kuu sheegay. Backtest garay, lacag kasta fiiri: ICI monthly, ICI daily, ICI weekly, ICI H4, ICI H1. Kadib waxaad helaysaa descending channel double bottom buy. Waa bullish saad ya waxaan ka hadlayaa, waa bullish ICI. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Mar kale kugu celiyo: bullish ICI, very important. ICI, bullish ICI waxaan ku dhahay structure level jirinaysa monthly, daily, H4. Okay, monthly, weekly, daily, H4, H1, every 24 hours trade. Waxaan ku dhahay bullish ICI waxaad arkaysaa impulse, structure strong oo iska arkaysaa impulse. Kadib suuq wuu soo laabanaa. Markuu soo laabto dhaqaaq ku sameeyaa, dhaqaaq correction u galaa, wuxuu galaa deceleration. Deceleration markuu galo wuxuu ku siinayaa the wedge formation, descending channel formation. Markuu ku siiyo low ku siinaya amba double bottom ku siinaya, buy. ICI yana ku fahansiis daily. Imise trade ayaad maalintii heli kartaa marka? Millions of trades. Waxaa lagu leeyahay lacagta hebla lacagta fiirso, because you don't know the direction. Lacag waxaa sameeyaa lacag ku talgeliyaa lacag kale, laba lacag si fiirso waa sax. Anigana kula hadlayo, marka aan forex baranayay waxaan geeyey 8,000 oran. Macalinka aniga waxay barayay waa South African waay. Wuxuu waxaa samaysaa Hal bir daba kac, hal biraan daba kacay, move sameey, wareer, trendline saar, trendline saar, inta saar, wareer, nag nag nag, dhex ka qaldiyin. Macalinka maa qabtana masanaa qabtana. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu dhahay, "If you listen a lot," macnaha dad hadaad dhegeysato waxaa kaa dhuma inta taqaano. Waxa weeyaan waxaan aqaana keliya ku daba jooga masaxankaa gumaysto. Kusoo qabo qofka Soomaaliga hadduu Ajrumi yaqaano, xadiidka waa ku dhib, waa ku dhib yeela. Axaadiistana Ajrumi iyo macnaha sarfi aqaanin waa ku dhib. In sheekho macnaha waxaa ku rahdaa sheekha yaqaano, maxaa ku rahdaa, ilaa ka dhumxan yahay, yaqaano keliya xadiidkana ama fiqigana, xadiiska waa ku dhib amba sarfi waa ku dhib. Marka waxaa weeyaan macalinka wuxuu yaqaano ku bara markaa maa kara cilmiga maga ka badan, raadsuuti baa laga helaa, raadsan lacag badan. Aniga in this ICI keliya waxaan ka bixiyey €700. Can you believe that? In just this ICI strategy, €700 ayaan ka bixiyey forex. Waxaad ka cabanaysaa $100. Waxaa arkaya $80 macalin macalimiinta qaar qaataan, $100 qaataan. Lacagta lagu qaanta qanada waxaa la fiirsadaa lacag intaa ka fikiraysid hore mu socdo. Lacag ka fikirin, waxbarasho iyo cilmi waxaa ku saa'idaa ka fikir. $80 la bax, waxa u dhigma hal waa helowsa ha helaynin meel kaloo doono. Okay, ICI monthly, ICI daily, ICI H4, ICI H1 ayaa dhaqsa kasoo qabo. Lacagta was ranging like this, dhaqaaq u sameeyey. Maxaan sameynaa marka? We take Fibonacci level, isla qabteynaa, intaan geynaa meelaha marka sii socdo ayaa waxaa galay waxa la yidhaahdo candle. Waxaad arkaysaa ku dhex jiro candleladan sii socdo, waxaad arkaysaa candle ku dhex jiro oo bearish ah. Candlekaas waxaa la dhahaa decision point ama meesha retracementiga ay timaado. Ma fahan? Wuu soo noqonaa pricekii, candlekaas u imaanaa, wuu rafanaa, wuu rafanaa, wuxuu ku sameynaa dhaqaaq labaad kan lamid. Maxaa haystaa? Sababtu maxay tahay? Structure levelkan oo priceka jebiyey. Waxaa haystaa ICI, price wuxuu jebiyey very strong level of resistance, it becomes support. So soo retest gareeyo waa tii la rabay. Soo retest gareeyo, soo intuu ka laabtaa. Sababta u laabta maxay tahay? Wuxuu u laabta maxay tahay? It is a decision point. Decision point waxaa ku jira kan la yidhaahdo ama waxa u yaqaano drop ama rally base rally. Kaas markuu sii socdo sellers ku ururaya, we call rally base rally. Opposite we call drop base drop. So ICI bullish, ICI bearish is just same opposite. ICI bearish is the same. Waxaan ka wadaa suuqa wuxuu jebinayaa structure level of support. Level jebiyo waa marka trendline-ka ay saarato oo trendline-ka jebiyo.
Maxay ka sugtaa? Dhaqaaq culus soo ku sugta. Price uu jibiyo this wedge kind of formation, dhaqaaq, correction, dhaqaaq kala ogaa oo jabsaday. You call bearish ICI, right the sell. Meeqa mara arag priceka marka inta gasho waxaa la ordaa because it's bearish ICI. ICI traders ku jira meesha wuxuu tegayaa impulse, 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 markaasuu tegaya. Kadib maxaa sugaysaa? Same meesha soo wadaagana ICI traders. Markaas markuu ordow haayo, wuxuu doonuu hayaa bullish orders ama buy orders. Trade raacis waxaa la lahaa stop loss hunting ayaa loo yaqaan, stop loss hunting sell ayaa loo yaqaan. Raacis trade aad ku jirto markaas markaan soo qoraa stop loss hunting sell aan soo qoraa, stop loss hunting buy. Inuu orda ma arkin miya bay leeyahay oo macnaha ka shaarbaha intaanoo bulsho dilo dhararag yaa iga fakar, iga fakar, intaa lacag laga saaro. Kadib haddana fakata haddana marka sacnaa one two three fakata, one two three fakata anaa wuxuu leeyahay marka mar fakata haddaa gaadani waa waxaan aqaan maane. It's not a big deal because I see the ICI. ICI aqasta bis ICI iyo ICI, ICI, ICI direction waa haystaa. Markaan haysto high probability ma trailer itaga ma baraaji itaga wata trailer itaga ma baraaji itaga waqta fahmino. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay waxaan ka hadlayo. ICI iska fahan, waxa weeyaan waa direction guud ee ICI waa in isna la jebiyo, ICI isna la jebiyo. So in other case, haddii aan ku ICI ku tilmaamo, priceku wuxuu jebinayaa inta waxaa lagu bara umalinayaa W. Maxaa ICI waxay ku sheegaysaa price inuu ku noqonayo neckline gol ICI. ICI waxaan ku tilmaamnaa inuu ku noqonayo. Okay, ku jabsaday. Maxaa lagu sheegay marka? Price inuu neckline ku noqonayo. Marka is a bearish ICI, bullish ICI, bearish ICI, bullish ICI, strong supply zone, strong demand zone. Demand zone kaanow ma shaqaysaa? Korma shaqaysaa marka uu kugu jiro shadow kooda shaqeeyo. Haddana ku jirana intuu imaana triple bottom, hadduu ku jirana triple top aadaa ama intuu aadaa ama low high aadaa. Heer Fibonacci markaasaan tidhaahdo intay gelaya markuu yimaado Fibonacci level 15 15 fakata suuqa si ordo markaa shadow code ma yaqaanin. It's a problem. ICI na waxa weeyaan qofka waxbaa ka maqan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka markaad daawato wax badan kaa kudi doonan. CTO reportiga isbuuc daa'ima fiirso, ICI na fiirso. Haddii aad doonayso inaan kaa caawiyana, weekly free Zoom call aan qabta aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe garay, garay, like garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii aad doonayso in aad weekly free sessionka aad bixiyo aad heshana, waxaa weeyaan waxaad igaga soo xiriiri kartaa Facebook aad leho.
Facebook waxay soo xiriiri kartaa, waxaad iga soo xiriiri kartaa Facebookaas alla awoodda leedo ogolaado. Waxaa ku qoran Ashraf Mukhtaar ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkaas ii saaran waa soo xiriiri kartaa. Waxaa ka heli doontaa insha Allahu weekly Zoom call insha Allah amba weekly review waan sameyn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Usbuuca kale waxaan ku inaan analyze gareeyo, live analyze aan sameeyo, soo deeyo asxaab badan hataa aan analyze gareeyo meesha u socdaan insha Allah ayaan rajeynayaa. So channel sameyn doona insha Allah. Kusoo bir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.